Lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waa kulankeenii ama fadhigeennii labaad ee muxaadaradeenna calaamaat asaaca alkubraa, calaamaadka qiyaamaha ee waaweyn. Majliskeenna labaad waxay lahayd inaynu ku bilowno calaamadda saddexaad ee ka mid a calaamaadka waaweyn, maadaama laba calaamo oo hore aynu soo sheegnay. Laakiin calaamaddii koowaad aynu tilmaamnay oo ah khuruuju masiixi dajaal, ninka la idhaahdo Masiix addajaal ee beenaalaha ah oo fitno weyn oo arlada ku imanaysa ah, oo waxaan rabaa inaan dib ugu laabto ahmiyad gaar ah oo uu leeyahay aawadeed. Waa mas'alo ama calaamo umuuraha qaybka ee imanaya ka mid ah, dad badanina qaar Islaam ku abtirsada iyo qaar aan ku abtirsanba shaki badan iyo been abuurad badan ay ka sameeyeen. Maadaamaynu ku jirno casri iyo xilli fitno, zaman dadka diintoodii laga shakisiiyey ama diintii weerar ba'an lagu hayo oo aad iyo aad loo bartilmaameystay diintii, xaqnimadeediina dad badani ay ka shaki gelinayaan dadka, fitan badanina uu jiro. Waxaan rabaa inaan majliskaygan labaad ku laabto calaamadda Masiixu Dajaal, waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon ama dad badan ka qarsoonna aan iftiimiyo ahmiyadda ay leedahay aawadeed. Masiixu Dajaal waxaynu sheegnay inuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama inuu soo bixi doono. Waxaanu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam Masiixu Dajaal inuu ka soo bixi doono mashriq ama bariga Madiina, oo culammadu ay ku tilmaameen ardulciraaq iyo dhulka Ciraaq inay tahay. Masiixu Dajaal atbaacda raacaysa iyo dadka raacaya waxaa ka mida Yuhuudda reer Bani Asbihaan, Yuhuudu Asbihaan. Yuhuudda markaa Asbahaan ayaa ka mid ah dadka raacaya. 70,000 baa ka raacaya baa nebigu uhi. Waxaa raaci doona munaafiqiinta iyo gaalada, waxaa raaci doona dadka jahalada ah ee reer miyiga ah ee aanay shareecadu gaadhin. Sida nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam, qaarkood wuxuu ku odhanayaa intuu u yimaado, haddaan aabbaha iyo hooyadaa soo nooleeyo ma i rumaynaysaa inaan Ilaahay ahay? Markaasuu odhanayaa ninkaa xoolo dhaqatadiihi, haa. Dabeedna laba shaydaan baa isaga dhigaya baa nebigu yihi aabbihii iyo hooyadii. Markaasay ku odhanayaan, waxa weeye rumee, waxaanu nahay aabbaha iyo hooyadaay. Dabeedna sidaasuu odhanayaa, waxaa tahay markaa Rabbigay. Wuu fitnoobayaa. Dad badan oo markaa jahala ah waxba garanayn baa ku fitnoobaya. Masiixu Dajaal inaan mar labaad carabka ku celiyo waxaa keenaysa waa fitno weyn oo soo socota. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inuu ku halaagsamaayo meesha la idhahdo Shaam, oo waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo dhulka hadda kala baxbaxay oo ardu Shaam la yidhahdaa, ayuu ku halaagsamaya. Imaamu Axmed wa Muslim waxa uu markaa ka wariyey Abu Hurayra rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: ya'ti almasiixu min qibali almashriq wa himmatuhu almadiina xataa yanzila dubura Uxud, uma tasrifu almalaa'ikatu wajhahu qibala ashaam wa hunaaka yahlik. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Masiixu Dajaal wuxuu ka soo baxayaa bariga Madiina.
Dabeedna xagga Madiinuu u soo dhaqaaqaya isagoo Madiine inuu yimaado doonaya. Markaasuu wuxuu soo degayaa ama uu fadhiisanayaa buurta Uxud dabadeeda. Dabeedna malaa'ig baa ku gaadhan Madiina, malaa'igtaasaa wejigiisa jeedinaysa xagga markaa Shaam bay u jeedinayaan. Dabeedna halkaasuu ku halaagsamayaa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa dili doona Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo markaa nusuulka iyo soo degidda Nebi Ciise aynu marayno calaamadaa baynu faahfaahin doonnaa, laakiin Nebi Ciisaa dili doona. Imaamu Tirmidi wuxuu ka wariyey saxaabiga Mujamic bin Jaariya radia allahu canhu Alansaari inuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul yaqtulu ibnu Maryama adajaala bibaabi Lud. Wuxuu ku dili doonaa Nebi Ciise meesha Baabulud la yidhaahdo, waa markaa waa tuulo ka mida tuulooyinka Shaam ayuu ku dili doonaa baa nebigu yidhi ina Maryama Dajaal iyo beenaalaha kadaabka ah ee Rabbi sheeganaya. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam cidaan Nebi Ciise ahayn inaanay dilayn. Waa arrin haybiyo weli aan iman. Nebi Maxamedna 1400 iyo dhowr iyo afartan sano ka hor buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ila al'aanna lama hayo oo cid odhan karta Masiixu Dajaal waa yimid oo Nebi Ciise kayrkii baa dilay, ama Masiixu Dajaal waxa weeye markaa waa soo baxay lamana dilin, cid odhan kartaa ma jirto. Waa xaqiiqo ghaa'ib ahoo maqan oo la sugaya inay timaado. Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, rasuulku Cumar ibnu Khadaab ninkii Ibnu Sayaad la odhan jiray, waa aynu xagga dambe aynu kaga warrami doonaa Ibnu Sayaad iyo xaaladdiisii. Ibnu Sayaad nin la odhan jiray baa jiray oo laga shakisnaa ma inuu Masiixu Dajaal baa mise ma aha aan la kala hubin. Dabeedna Masiixu Dajaal baa looga shakisnaa, kolkaasaa nebigu sal allahu alay wasalam uu u dhuuntay si uu arrinkiisa u caddeeyo. Waa xadiidka waxaynu ka keeni doonaa xagga dambe insha Allah. Calaa kulli xaal, Cumar ibnu Khadaab wuxuu nebiga ka idan dalbay inuu dilo. Wuxuu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam: in yakun huwa falan tusallata calayh. Hadduu yahay Masiixu Dajaal adiga laguguma sallidayo, oo Masiixu Dajaal cid dilaysa baa jirta oo Alla ugu talagalay oo imanaysa oo Ciisa. Wain lam yakun huwa falaa khayra laka fii qatlihi. Haddaanu isagii ahaynna dilkiisa waxba kuuguma faa'iido kuugu jirtaa ma jirto. Xadiidka Imaamu Albani raxmat ullaahi caleyh wuxuu ku saxiix gareeyey kitaabka Saxiixu Ljaamica la yidhahdo baa Imaamu Albani ku saxiix garaya xadiidka. Masiixu Dajaal waxaa ka mid ah yacnaa waxa weeye umuurihiisa nebigu tilmaamay Masiixu Dajaal inaanu waxba dhalin, waxba ma dhalayo Masiixu Dajaal, laa yuulad lahu, carruur ma leh, laysa lahu walad. Imaamu Axmed wuxuu ka wariyey saxaabiga Abi Saciid Alkhudri la yidhahdo in nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: addajaalu laa yuuladu lahu walaa yadkhulu almadiinata walaa Makka. Dajaal ninka la yidhaahdaa ee beenaalaha ahee fitnada weyn arlada ka samayn doona ma dhalayo oo carruur ma leh, Makiya Madiinana geli maaya baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Masiixu Dajaal sifaat buu leeyahay khilqi ah oo Ilaahay ku abuuray oo nebigu calaamad inooga dhigay oo lagu garanayo, aanay muhiim tahay ruux kastoo mu'mini inuu garanayo oo uu yaqaano oo inuu barto ay tahay, si u garto beenaalaha weyn iyo fitnadaa weyn ee arlada imanaysa, si uga digtoonaado. Waxaa ka mid ah inuu yahay nin cawaran. Riwaayaadka qaar waxay ku soo arooreen inuu midigta iyo bidixda labadaba cawaran yahay, acwaralcaynayn inuu yahay. Waata dadka qaar isku dayeen inay ishkaal ka furaan ay yidhaahdaan maba sugno ninkani oo marna midigtaa cawaran baa la leeyahay, marna bidixdaa cawaran. Waa ka jawaabi doonaa shubhadaas. Acwar alcayn inuu yahay ama alcaynayn, labada riwaayaba waa jiraan. Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maaja waxay ka wariyeen saxaabiga Xudayfata ibnulyamaan la yidhahdo radia allahu canh inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: addajaal acwaru alcayn alyusra jafaalu shacr macahu jannat wa naar fanaaruhu janna wa jannatuhu naar. Xadiidka mukhtasaru Saxiix Muslim buu ku qoray.
Mukhtasar Saxiixi Muslim waxaad ka helaysaa raqamka xadiidka 2047 fii Saxiixi Muslim. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ninka Dajaal la yidhaahdaa wuxuu cawaran yahay isha bidix, alcayn alyusra ayuu cawaran yahay. Waxaa wataa buu nebigu yidhi janno iyo naar. Xaqiiq ahaan waxa dadka jannada ugu muuqda xaqiiq ahaan waa naar iyo dab. Waxa dadku ay moodayaan dab, dab ay moodayaanee u muuqdana, indhahooda dab u sawirayana, xaqiiq ahaan waa janna baa nebigu yidhi sal alay slam. Macnaa waa qabow weeye. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen saxaabiga Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma in nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yakhfaa calaykum, in Allaha tacaala laysa biacwar, wa ina almasiixa addajaal acwaru cayna alyumna kaana caynahu cinabatun taafiya. Wuxuu nebigu yihi Rabbigiin idinkama qarsoona. Sifaadkiisu Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay, xadiidkaa nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Rabbi sifaadkiisu ma qarsoona, mana cawarna Rabbigeenoo ma ilaa subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka nasahan yahay nuqsaantaas, waana ka dahiran yahay. Laakiin Masiixu Dajaal waa cawaran yahay baa nebigu uhi, isha midig buu la'yahay, waxaad ishiisa mooddaa xabad cinab ahoo qaystay ama godhay baad mooddaa baa nebigu uri sal alay slam. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen saxaabiga Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas. Saxaabiga hore Cabdillahi bni Cumar buu ahaa. Cabdillaahi bni Camr ibn Caas baa isaguna wuxuu wariyey radia allahu canhuma in nebigu yidhi: alaa wa ina almasiixa adajaala acwaru alcayna alyumna kaana caynahu cinabatun taafiya, wa araani leylata cinda alkacbata fi lmanaam. Xadiidkii dheeraaba markaa nebigu sheegay Nebi Ciise uu ku riyooday oo laba markaa nin dhexdood markaa garbaha haysta oo markaa madaxiisu dhibcaayo oo biyo ka da'ayaan madaxiisa, Kacbadana dawaafaya. Markaasaan idhi buu nebigu yihi, kani waa baan saa laygu yihi, waa Masiix ibnu Maryam, waa Nabi Ciise calayh salaam. Isla riyadaasaa nebigu wuxuu ku arkay ninka la idhaha Masiixu Dajaal. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, waa nin tima adag oo jurro ah, timihiisu jurro yihiin, isha midigla oo cawaran. Waxaad ku shabbahay buu nebigu yidhi, amaba aan isleeyahay makhluuqaadkan jooga wuxuu u eegyahay ibni aadamka iminka ila nool oon ku shabbahay oon is idhi waa ugu eekid badan yahay Ibnu Qati ninka la yidhahdo. Ibnu Qati markaa waa nin markaa ka mida qabaa'ishii Ansaareed ka dhashay, qabiil ka mida weeye. Xadiidkeena xalay tilmaamnay, nebigu waa kiina yidhi sala allahu alay wasalam, inooga digey. Nebigu yihi nebi waliba ummaddiisa waa uga digay. Nuux baa qoomkiisa uga digey, Nabiyullaahi Nuux baa qoomkiisa uga digay. Waxaan se idinka odhan anigu qowl iyo hadal aan nebi ummaddiisu nebina aanu ummaddiisa ku odhan, yacnaa si cad baan u fasiri aan nebi iga horreeye u fasirin. Waayo Masiixu Dajaal ummadda nebigu ka soo dhex baxaya oo waxa weeye markaa waa makhluuq, waa bashar, waa ibni aadam, maha wax meel kale ka imanayo abuur kale ah, ibni aadam weeye. Sida riwaaya xadiidka dambe aynu ku arki doonno, ummadda rasuulkaanu ka dhex imanayaa, lianna ummadda nebigu waa aakhiru lumam, ummadaha tii u dambaysay weeye. Waxaa ka mid a calaamaadkiisa khilqiga Ilaahay ku abuuray. Waan soo koobkoobaynaa si aan majaalistu inoogu badanin, laakiin waa waxyaalo loo baahan yahay oo da'yartaan ugu talagalay inay aad iyo aad masaa'ishaa u fahmaan, waayo fitno weyn oo culus baa arlada korkeeda maanta ka jirto, la idhaha ilxaad, in dadka diintoodii laga shaki geliyo oo laga eriyo. Waxaa ka mid a sifooyinkiisa khilqiga ee Nebi Maxamed sheegay sala allahu alay wasalam, waxyaalaha tusinaya nebiga nebinimadiisa iyo xaqnimadiisana ay ka mid tahay in nebigu waxaan iman Alla uga warramo ummadda uu sheego. Waxaa nebigu yihi labadiisa indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir, labada indhood dhexdooda waxaa ku qoran gaal, kaafir baa kaga qoran. Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen Anas ibnu Malik radia allahu canh inuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ma min nabiyin ila andara ummatahu alacwar alkadaab, alaa inahu acwar wa ina rabbakum laysa biacwar, maktuubun bayna caynayh kaafara, yani kaafir, kaaf fa ra. Wuxuu nebigu yidhi nebi aniga iga horreeyey oo kastaa wuu uga digay ummaddiisa cawarka beenaalaha ah, cawarka beenaalaha ah. Waa musallamaat Masiixu Dajaal dadka muuminiintii ay rumaysan yihiin inuu yahay xaqiiqa imanaysa. Gabayaageeni Soomaaliyeed, iyagoo laga yaabo inaanay umuurahan tafaasiishan axaadiistu ka warrantay aanay arag, Yaqiinta iyo iimaanka Ilaahay siiyey hadalka Nebiga sala Allahu alayh wasalam ay rumaysan yihiin ay maqleen, qaarkood tixgabayay ku mariyeen, sida waxa weeye Cabdillahi Suldaan Timacadde, Ilahay u naxariistee, markuu ka warramayey ambiyada. Markaa Nebi Ciise markuu ka warramayey wuxuu uhi cashaduu iman doonana cawar seef ugu dhiibayo, cawar seef ugu dhiibayo. Inuu dili doono Masiixu Dajaal Nebi Ciise buu inoogu sheegay tixdaa gabaya. Waa yaqiin iyo iimaaniyaad dadka muslimiinta agtooda ku sugan. Markaasuu inan yar oo jaahilah oo culumta shareecada iyo sharciga midna waxba ka garanahayn intuu yimaado doonaya inuu ina idhaahdo islaamku waa khuraafaad oo wax jira ma aha, ow shaki naga geliyo. Rasuulku wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaaf fa ra, kaafir. Wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu alayh wasalam inuu akhriyayo qof kasta oo mu'minihi kelmadda ah: innahu maktuubun bayna caynayhi kaafir, yaqra'uhu man kariha camalah aw yaqra'uhu kullu mu'minin. Wa qaala tacallamuu annahu lan yaraa axadu minkum rabbah xataa yamuut. Wuxuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir, ruux kastaoo camalkiisa karaahiyeysan oo siduu u soconayo nacabi oo diidan oo markaa inuu beenaale yahay yaqiinsani wuu akhriyi karayaa baa nebigu yidhi, ama muumin kasta uu akhriyaa baa rasuulku yidhi. Kaafir, ereyga kaafir barta baa nebigu yidhi, Rabbigiin inaydaan arkayn, ruuxna rabbigii inaanu arkayn ilaa uu dhinto baa nebigu yidhi sal lla alay slam. Ilaa ruuxu dhinto rabbigii adduunyada ku arki maayo intuu nool yahay ruux. Ilaa ruuxu geeriyoodo rabbigii inaanu arkayn, ruux waliba markuu geeriyoodo dabadeed uu arkayo ruuxii Alla ugu talagalay inuu arko ee muumin ahee iimaankiisu yacnaa waxa weeye kasbi siiye ee iimaankiisu uu markaa cunno siiyo ama iimaankiisu uu ka dhiga mid rabbigii arkaya, wuu arkaya markuu geeriyoodo. Amaa ruux nooli rabbigii arki maayo, taa ogaada baa nebigu uri alay slatu wasalaam. Ninkana waa la arkaya, rabbi hadduu yahay lama arkeen, adduunyada laguma arki karo Ilahi subxana wa tacaala. Awoodba basharka Alla uma siin aragtidiisa. Ilahay wuxuu aayadda Qur'aanka inoogu sheegay Suurat Alacraaf, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Rabbi ka baryey ama ka dalbaday inuu arko, Ilahay wuxuu uhi lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Ilahay wuxuu yidhi i arki maysid, adduunyada igu arki maysid, buurtaasaan istusayaaye hadduu halkeedaa buurtaasi ku sugnaato oo ay dhaqaaqi weydo waad arki karaysaa. Ilaahay markuu buurtii isu muujiyey ee uu isyar tusay buurtii, buurtii way burburtay, macnaa waa xamili kari weyday. Marka awood lama sii makhluuqa iyo basharka mu'miniintu rabbi ay ku arkaan adduunyada, laakiin yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray oo uu qoray oo uu Qur'aanka inoogu sheegay, rasuulkiisuna inooga warramay inay mu'miniintiisu arkayaan. Masiixu Dajaal ishiisa nebigu wuxuu ku sheegay inay tahay mid cagaaran oo aad mooddo quraarad, sida quraaradda inay dhalaalayso, kaannaha zujaaja. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo, sidoo kale Abu Nucaym uu ku wariyey kitaabkiisa Akhbaaru Asbihaan, Ubaya ibnu Kacab saxaabiga lahahda wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam addajaal caynuhu khadraa kazujaaja wanacuudu billahi min cadaabi alqabr. Xadiidku waa saxiix. Sheikhu Albani silsilatu axaadiis saxiixa ayaa uu ku soo saaray mujalladka afraad raqamka xadiidka 1863. Marjacaasaa loogu laabanaya wey. Wuxuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam Masiixu Dajaal ishiisu way cagaaran tahay, waxaad mooddaa quraarad baa nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay baan ka magan gelaynaa fitnada cadaabulqabriga baa nebigu yihi sal alay wasalam. Waxaa ka mid a sifaadkiisa khilqiga ah, sifada afraad waxay tahay waa nin gaaban oo cidhbihiisu kala fog yihiin, lugihiisa dushooduna isu soo dhow yihiin, cidhbihiisuna ay kala fog yihiin. Macnaha lugihiisu sida ay isaga soo hor jeedaan bay ka dhigan tahay, oo lugihiisa dushoodu waa isu soo dhow yihiin, cidhbuhuna uu kala fog yahay, waa cawaran yahay, waa tima adag yahay. Ishiisu mid soo baxsan ma aha, ya mid soo baxsan ishiisu ma aha, mid macnaha qarsoontay oo libidhayna ma aha, ishiisu mid soo buuranna ma aha.
Mid libidhay oo markaa waxa weeye markaa baaba'sanna ma aha. Xabad cinab oo qaayistay baad mooddaa, yacnaa waa biyihii baa ka baxo, way burursan tahay, yacnaa waa goofo, yani ishu way ku jirtaa meeshii oo kama maqna. Il caadiyahoo markaa godka soo buuxisana maaha. Waa sifooyinkiisa abuur ee Ilaahay ku abuuray. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud waxay ka wariyeen saxaabiga Cubaadata ibnu Saamit can rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, nebigu inuu yidhi: inii xadadtukum can iddajaal xataa khashiitu anlaa tacqiluu. Masiixu Dajaal waan idiin sheego, waan idinka warramay ilaa aan ka baqay inaad fahmiba weydaan. Ana almasiixa dajaal qasiir, waa nin gaaban buu Masiixu Dajaal nebigu. Afxaj, afxajku waa maxay? Waa ninka lugihiisa dushoodu isu dhow yihiin, cidhbihiisuna kala fog yihiin. Jacad waa nin timihiisu jurran yihiin oo tima adag oo timihiisu intay urursan yihiin, marka waxa weeye aad mooddo in la gunguntay timihiisa. Waa nin cawaranoo madmuusal cayn, ishiisu bakhtiisan tahay, waxba ka arkay, il soo baxsan ma leh, mid meesha ka maqanna ma aha. Fain ulbisa calaykum, haddii aad ka shakidaanoo Masiixu Dajaal warkiisu idinka murgo, faaclamuu ana rabbakum laysa biacwar wainakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu. Bal dardaaranka nabiga u fiirsa sala allahu alayh wasalam. Waa raxiim nebigu sala allahu alay wasalam, ya raxiim, waa ra'uuf. Wuxuu nebigu idhi haddii aad kaba shakidaanoo arrinkiisu idinka murgo, waxaa ogaataan Rabbigiin inaanu cawarnayn oonu naaqis ahayn ee dhammaystiriya Rabbigiin. Waxaanaad ogaataan Rabbigiin inaydaan arkayn ilaa aad geeriyoonaysaan. Sida ogaada baa nebigu uri sal slam, maadaama uu nolol idinku yimid, Rabbina idiin sheeganaya, Rabbigiin ma aha, waayo Rabbigiin nolol kuma arki karaysaan. Waxaa ka mid ah inuu yahay nin cad oo bimacnaa caddaan xiga midabkiisu. Madaxiisa waxaad mooddaa baa nebigu uhi kaana ra'sahu asala. Madaxiisa waxaad mooddaa baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama xabad abeese ah, abeesaad mooddaa madaxiisa. Abeesada weyn ee gaaban xaggan uma dheera, way soo gaaban tahay, waana bahal weyn. Madaxeedaa asal la yidhahda, asala la yidhahda, asala waa abeesadaa weeyaan, waa ta gaaban ee madaxana u weyn, buuran weeyaan, waa abeeso buuran oo xooggan, ma dheera, way soo gaaban tahay. Taasaad mooddaa baa nabigu uhi madaxiisa sal alla alay wasalam. Xadiidka saxiixa ah ee Sheekh Alalbani silsilada xadiis saxiixa uu ku soo saaray, Imaamu Axmed uu warinaya, Ibnu Xibbaan can Ibni Cabbaas ayaa sidaa sheegaysa. Dadka markaa waxaan baraarujinayaa laba, yacnaa waxa weeye hal baraarujin. Baraarujintaasi waxay tahay, axaadiidta qaar waxaa ku soo aroortay inuu Dajaal yahay mid isha midig cawaran, axaadiidta qaarna waxaa ku soo aroortay Dajaal inuu yahay mid isha bidix cawaran. Dadka qaar ishkaal bay ka keeneen oo waxayse yidhaahdeen alla Ilaahay jaanis baa u hesheen aad diintii ku dhaawacdaan oo badhan isugu luguduuda. Ninku ma isha midig buu la'yahay aad ka warramaysaa mise ta bidix buu la'yahay? Carruurta yarar baa lagu baacsadaa Facebookyada iyo meelaha, abal ninka dhinaca isugu du kanna waanu haynaa. Nin kasta oo mulxida, mulxidiinta badankoodu shareecada waxay u bartaan inay shareecada tacniyaan. Markaasuu xadiid soo deliishanaya, ninku waaba sheekh, war waaba caalim be, markaasuu ninku xadiiskii garanaya. Xadiidka wuxuu u bartay laa liyu'min, inuu rumeeyo maaha, walaakin liyatcana fi shariica. Ahlu cilmigu waxay yidhahdeen horta labada riwaayaba waa saxiix, labada riwaayaba waa saxiix. Waxayse culammadu yidhahdeen labadiisa indhood labaduba way ceebaysan yihiin, kilaa caynay waa maciiba, labadiisa indhoodba ceeb bay leeyihiinoo musallam ma ahoo ma nabad qabaan, haba kala darnaadaan xagga ceebta, laakiin labada indhoodba ceeb buu ku leeyihi, ta bidixna ceeb buu ku leeyihi, ta midigna ceeb buu ku leeyihi. Waxay dhaha ahlucilmigu labada indhood mid ka mida ceebteedu waa in iftiinkeedu tegey oo waxba aanu ku arkayn, ta kalena waa il yacnaa waxa weeye meesha fadhida oo meesheedii aan ka maqnayn, hase yeeshee tamaaman aan ahayn oo sida bini aadamku labadooda indhood saafi u yihiin aanay saafi u ahayn. Imaam Alqurtubi raximah ullah iyo Qaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawowiba sidaasay tilmaameen. Qaadi Ciyaad baa sidaa sheegay, Nawawi iyo Qurtubina waa ku waafaqeen. Wuxuu odhanaya Imaamu Nawawi markuu sheegaya hadalkaa, huwa fii nihaayati alxusni, Alla ilahee wanaag dhammaystirkii ama wanaag gebagabadii kelmaddaasi weeye. Imaam Alqurtubi, Imaam Qaadi Ciyaad uu markaa sheegay. Marka culimmadu waxay idhahdeen isha midig waa mid markaa gudhay oo aan soona baxsanayn, meeshana ka maqnayn. Ta bidixna way masaxan tahay, meeshii waa joogtaa laakiin waa masaxan tahay oo way ceebaysan tahay. Marka wax ishkaaloo ku sugan haba yaraatee labada xadiid midna ma jirto, labadubana waa saxiix. Labada indhoodna inuu wax ka qabo, waxuu ka qabaana ay kala daran yihiin oo midigta ku badan tahay, oo nebigu wasfi dheeraada uu midigta siiyey, ta kalena cawarnaan ama markaa yacnaa ruuxu hadduu weersho yahay, weersha waxa loo yaqaano maaragtay ama yani waxa weeye hoos jeed qofka la yhahdo, marka indhihiisu iska soo hor jeedaane ilaa uu qofka sidaa idhahda aan arag, dee ma indhalaa, laakiin waa cawaran yahay, waa cawaran yahay. Ka ishiisu dhalaadku saaran yahay waxba aanu arkayna waa cawaran, laakiin waa ilaa yahay. Labadaba cawar waa la yidhahdaa ya, laakiin midishu waa fas oo waa dhalaad, macnaha way meeshu bay taallaa, waxba ku arki maayo. Midna indhaha iska soo hor jeedo oo wax waa arkayaa, laakiin sida tooska ee markaa labada indhoodee mudan ee yuuban waxba u arki maayo. Ruuxa hataa maaragtay habeenkii waxba aan arag habeenada leh dee cawarnaantu ka mid yahay. Yacnaa waa ceeb indhaha ku sugan weeye, waa dhaawac indhaha kaga yaalla ruuxa habeenada leh habeenka waxba aan arag. Hebel hebel habeenuu leeyahay, habeenka waxba ma arko wey. Iftiinba hadduu eesba madoobaado waa la hagayaa oo aad waxba u arki maayo. Dee waa indhihiisa ceeb baa ku sugan. Kaa iyo kii isha la'aa miyaa la odhanaya way iska hor imanayaane labada midun isku waafaqa, war kana waa ceeb leeyahay, kana waa leeyahay, ku kala badan tahay. Marka labada indhoodee Dajaal saafi midna ma aha, mid walba dhalaad, mid walba waxaa ku sugan ceeb, laakiin way ku kala badan tahay ceebtu oo tay midigtay ku badan tahay. Saas bay ahlucilmigu tilmaameen. Dajaal waxaynu tilmaamnay inuu ummadda nebiga sala allahu alay wasalam ka soo dhex bixi doono. Nebigu wuxuu ku shabahay ninkii la odhan jiray Cabdulcuza bin Qatin. Cabdulcuza bin Qatin waa reer Bani Mustaliq, yacnaa oo markaa waxa weye qabiilka la dhaha Khusaaca ayaa uu ka mid yahay, oo qabaa'ishii Madiine deganayd ayaa uu ahaa. Sifaadkiisa khuluqiga ah ee abuurka Ilaahay u abuuray waxa weeye kuwa yowgaas baa markaa ugu muuqasho badan ama ugu muuq dheer. Masiixu Dajaal wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam dadka waxa ugu shahaado weyn ama ugu shahiidnimo weyn Ilaahay agtii ruuxa Masiixu Dajaal dilo baa Ilaahay agtiisa ugu shahiidnimo weyn baa nebigu uri sal ly slam. Acdamu shahiid cinda Allah man yaqtuluhu Dajaal weeye. Waayo bay yidhahaan culammadu markay xadiidka marka waxa weye fasireen, ninkan yacnaa uu dilaya ama muuminkaa uu dilaya wuxuu sugay beennimada ay been tahay sheegashada ilaahnimo uu sheegtay Masiixu Dajaal. Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba waxay ku wariyeen saxiixooda, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radi allahu canh in nebigu yihi sala allahu alيh wasalam: yaأti dajaal wa huwa muxaramu calayhi an yadkhula niqaaba almadiina, fayanzilu bacda asibaakh alati tali almadiina, fayakhruju ilayhi rajulu wa huwa khayru الnaas aw min khayr الnaas, fayaqulu: ashhadu anaka adajaal aladi xadaثana rasuulu allahi sala allah alيه wasalam xadiiثah. Fayaqulu dajaal: ara'aytum in qataltu hada ثuma axyaytuh, hal tashukuuna fi alamr? Qaluu la. Fayaquluuna la. Fayaqtulahu ثuma yuxyiih, fayaqulu: wallahi ma kuntu fiika ashaddu basiiraة mini alyowm. Fayuriidu dajaalu an yaqtula falaa yusallatu calayh. Wuxuu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, Dajaal waa ka xaaraan magaalada Madiina inuu soo galo. Magaalada Madiina iyo Maka waxaa taagan waddooyinkooda oo dhan waxaa taagan waxa weeye markaa malaa'ig baa taagan oo ku xeersan, malaa'ig baa taagan oo ku xeersan. Yacnaa waxa weeye waddooyinka magaalada Madiina. Wuxuu degayaa markaa meelaha duleedka u ah Madiine ee ku dhow meel ka miduu degaya. Dabeetana waxaa u soo baxaya nin dhalinyara oo maalintaa dadka ka ugu khayrka badan lahaa. Wuxuu odhanayaa: waxaa tahay beenaalihii Nebi Moxamed noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Riwaayada Muslim warinaya xadiidka Abi Saciid Alkhudri waxaa ku sugan Inuu qof muuminkaasi u soo baxayo, fayatawajahu qibalahu rajulu min almuuminiin, nin muuminiinta ka mida baa xaggiisa u soo baxaya baa nebigu yuri sal lla alay waslam. Markaasaa masaalixdiisii, almasaalix waa almusallaxiin, waa kuwii gaadhnaa ee hubka sitay ee isaga gaadhka ka hayey, ayaa odhanaya: xaggeed u socotaa? Markaasuu odhanayaa: waxaan u socdaa ninkan soo baxay ee la sheegayo. Markaasay ku odhanayaan: awamaa tu'minu birabbina? Oo rabbigayo miyaad rumaysnayn? Inuu rabbi yahay miyaad rumaysnayn? Markaasuu leeyahay: maa birabbinaa khafaa, buu odhanayaa muuminkaasi. Waa nin dhalinyara. Maa birabbinaa khafaa, rabbigayo ma qarsoona buu odhanaya, rabbigayo mid naga qarsoon ma aha. Dabeedna waxay odhanayaan buu nebigu war dila ninka. Markaasay kuwo kale odhanayaan: war soo kii Rabbigiin idinku yidhi, rabbigooda Masiixu Dajaal, war soo kii Rabbigiin idinku yidhi cidna ha dilina jeero aniga igu soo sintaan. Way soo kaxaynayaan, Masiixu Dajaal bay u keenayaan. Dabeetana Masiixu Dajaal markuu u yimaado ee uu arkay inankii muuminka ahaa, wuxuu odhanayaa muuminkii: dadow, ninkani waa beenaalihii Nebi Moxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam. Masiixu Dajaal waa cadhoonaya, wuxuu odhanayaa: qabta oo beerka u jiifiya. Beerkaa loo jiifinayaa baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Dabeete nebigu wuxuu odhanaya, wuxuu nebigu yuri sal ll slam, wuxuu odhanayaa Masiixu Dajaal: garaaca oo karbaasha. Markaasaa dhabarka iyo caloosha laga tumayaa baa nebigu uri, fa yuusacu batnuhu wa dahruh. Yacnaa waxa weeye waxaa laga dibirinayaa oo laga dherginayaa garaac. Markaasuu odhanaya Masiixu Dajaal: ka daaya. Awamaa tu'minu bi? Ma i rumaysan tahay? Amaa tu'minu bi? Ma i rumaysay? Yaquulu: anta almasiixu alkadaab, waar beenaalihii dhulka marayey nebigu noo sheegay baa tahay buu odhanaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa: miinshaar ii keena. Riwaayadka qaarkood seef ii keena buu odhanaya. Waa shubho labaad ooy qabsadeen daalimiinta iyo mulxidiintu. Waxay yidhahdeen nebigu marna seef buu sheegay, marna miinshaar. Sabalo xataa nin daad qaaday xumbo cuskay, markuu ninka daadku rujiye maaragta xumbada meelaha tuulan buu wuxuu odhanaya: war malaha waa xaabay ku dheg, markaasay u ruqaysaa. Mulxidku waa nin daad qaaday xumbo cuskay, meel aanu qabsan karayn buu marba isleeyahy ku dheg. Seef iyo miinshaar wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Seeftaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, marka sida loo marka qoorta lagaga gooyana waa seef, marka lagu kala jeexana sida miinshaarta ayay miinshaar noqonaysaa. Marka miinshaarta macnaha waxaa laga keenay min annashri, o bimacnaa waa mid markaa waxa weeye lagu firdhinayo wey, oo seeftii lagu dili maaye, waa lagu jeexayaa, sidaasaa loogu kirkirayaa ilaa laba dhamba looga dhigo. Seef ii keena buu odhanaya, ama miinshaarta ii keena, shayga afka weyn leh. Dabeedna madaxuu ka saarayaa, halka madaxa bartankiisa laba sleeg buu u kala ridaya. Labadii jeex ee muuminku u kala dhacay buu dhexdooda istaagayaa baa nebigu uri Masiixu Dajaal. Markaasuu odhanayaa: isu kaalaya labadii jeex. Markaasay isu imanayaan. Markaasuu muuminkii dib u soo noqonaya. Markaasuu odhanayaa: atu'minu bi? Hadda may rumaysay haddaba? Markaasuu odhanayaa: maya, ee waxaan kaa siyaadsaday yaqiin baan siyaadsaday inaad tahay beenaalihii nebigu noo sheego. Calaamaadka aan hadba marba mid arkayaa yaqiin bay ii kordhinaysaa. Dabeetana wuxuu odhanayaa: soo qabtoo dila. Mar dambe ma dili karaya baa nebigu uri sal lla alay slam. Halka kalxantiisa iyo luquntiisa u dhaxaysa baa Ilaahay naxaas kaga shubayaa bir adag, dabeedna seeftuba kari mayso. Ruux kaasuu dilayaa, ruux dambe dili maayo. Hal ruuxaasuu halkaa ruux buu dilaya. Isagu ma soo noolayn kare, Rabbi baa soo nooleeyey jalla fii culaah. Isagu nafna cid ma geliye, kamana saari karo. Ilaahay baa soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Shubahaad badanoo lagu soo arooriyey xagga dambaan kaga jawaabaya insha allahu tacaala. Wuxuu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, markuu dili kari waayo markaa wixii uu naarta ku sheegayey ee uu sitay, isagu uu ogiyey Masiixu inay naar ahayn. Masiixu Dajaal waa garanaya, laakiin dadka indhahooda waxay moodaya inuu naar tahay. Wixii dadku naarta moodaya buu madaxa u gelinaya. Xaqiiq ahaanna waa qabow buu nebigu uhi, waa janno xaqiiqatan, oo muuminku wuu qabowsanayaa. Dadkuna waxay soconaya waa la cadaabo, wakaa Rabbi markaa jannadii naartuu geliyey kuwii Rabbiga u haystay. Laakiin muuminku waa garanaya inaanay ahayn dab waxan. Nabigu wuxu uhi: wainamaa ulqiya fi ljanna wahada acdamu nnaasi shahaadatan cinda rabbi alcaalamiin. Xadiidka Saxiix Muslim buu ku qorayay, raqamka xadiidku waa 8048. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ruuxaasi muuminiinta ka ugu shahaado weyn weeye Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala. Dadka ka ugu shahaadada weyn leeyihin waa addoonka muuminkaa baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Dadka qaarkood waxay idhahdeen ninkan u soo baxay ee la hadlay Masiixu Dajaal ee Masiixu Dajaal uu dili kari waaye Khadir buu ahaa, Nabiyullaahi Khadir. Laakiin waa qowl daciifa, daliilna ma leh. Nebi Khadirna calayhi salaam wakhtigaa ma noola, ma noola. Oo Nebi Khadar markaa inuu nool yahay daliil sheegaya ma jiro. Nebiyullaahi Ciise oo qura bay adiladu inoo sheegtay inuu nolol ku sugan yahay oo aakhiru zamanka uu iman doono. Laakiin cid kale oo ambiyadii ah oo nool Qur-aanka iyo xadiidku toona inooma sheegin. Marka daliil loo xujaysta markaa masaladaasu ma laha weeye. Ee nebiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu yahay shaab, nin dhalinyar ah oo dhallinyarnimadiisu buuxdo oo ka mida mu'miniinta, ka mida mu'miniinta. Shubahaadka dadka qaar ay markaa keenaan waxaa ka mida inay yidhaahdeen waa makhluuqna waa leedihiin, waxna uu noolaynayaa, weliba waa gaal. Ilaa ambiyada qaarkood sida Nebiyullaahi Ciise oo kale Ilaahay mucjizaadkiisii ka dhigay maaragtay dadkii noolaa dhintay inuu markaa noolaaday inay noolaadeen oo Ilaahay u soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Waa gaal weliba ilaahnimo sheeganaya oo gaalnimo markaa halkii u dambaysay ka gaadhay. Maca daalik wuxuu wataa waxyaale caadaadka iyo maskaxdu aanay keenin oo ka baxsan. Kayf takuun dalik bay idhahdeen mulxidiintu, sidee u noqonaysa arrinkaa? Waxaa yidhi Xaafid Ibnu Xajar, wuxu uhi fi Fatxi Baari, wuxuu ka soo naqliyey Imaam Alkhaطaabi raximah allah wa raxima allahu aljamiic. Waxay yidhahdeen culammadu: fain qiila kayfa yajuuzu an yujriya allahu alaayata cala yadi alkaafir, faina ixyaaء almowta aayat cadiima min aayaati alanbiya, fakayfa yanaaluha addajaal wahuwa kadaab muftarin yaddaci arububiya? Faljawaab calaa anahu sabiilu alfitnati lilcibaad, anahu cala sabiili alfitnati lilcibaad, id kaana cindahum ma yadulu cala anahu mubtilun gayru muxiq fii dacwaah, wahuwa anahu acwar maktuubun calaa jabhatihi kaafir yaqra'uhu kulu muslim. Waxay dhahan culammadu, haddii la isweydiiyo gaal siduu mucjizadan u heli karaa arrinta noocana ee ambiyada qaarkood mucjizaad looga dhigay, waxaan kaga jawaabaynaa bay dhahan culammadu, si markaa calaa sabiili alfitna, si dadka loogu imtixaamo, addoomaha loogu imtixaamo, Allah arrintan u sameeyey. Waxaanuu Ilaahay soo raaciyey arrintan fitnada ah wax beeniya oo tusinaya inuu beenaalo yahay oonu isagu awooddan lahayn. Oo waa maxay? Waa inuu cawaran yahay, waa in labadiisa indho dhexdooda gaal kaga qoran tahay, qof waloo muslimii uu akhriyi karaayo, ya inaan waxna dili karin, waxna noolayn karna, hal ruux mooye qof labaad aanu taaban karayn, Allahna adduunyada gebigeeda ilbiriqsi inuu ku rogi karo, ilbiriqsina ku noolayn karo. Yani way kala tagsan yihin wayaan quwadaas. Laakiin hal ruux qof dili karaya, ruux labaad dili karayn, kayfa yakuunu ilaah? Siduu ilah u noqon karaa? Marka inuu beenaale yahay wax garab socda oo beennimadiisa caddaynayo oo buruuf garaynayo Alla soo raaciyey jalla fii culaah. Markaa muuminku eegi maaye waxaan khawaariqdan uu la imanayo eh, wuxuu eegayaa xaqaa'iqda ku sugan naftiisa ee abuurkiisa ku sugan, abuurkiisa ku sugan. Masiixu Dajaal waxaa culammadu ay tilmaameen nebigu sala allahu alayh wasalam inuu in badan inooga warramay wax caddaynaya beennimada uu ilaahnimada uu sheeganayo beennimadeeda, wax caddaynayu nebigu inoo sheegay oo ah sifaadka aynu soo tilmaamnay ee Alla ku abuuray ah, inuu gaal markaa yahay, gaal inuu yaho gaalnimada wejiga kaga qoran tahay, inaan ruuxa markaa muuminkaa dabadii ciddaba lagu sallidi doonin, oo muuminkaasi inuu odhanaya ciddanba dili kari maayo, ha ka baqanina. In waxa weeyaan uu cawaran yuu ilaa yahay, Rabbina aanu sifaadka naaqiska allahayna, Rabbi sifaadkiisu ay kaamil yihiin. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa inuu markaa beenaale yahay. Masiixu Dajaal maxaa lagaga nabadgelaya fitnadiisa? Nebigu sala allahu alay wasalam intuu fitnada inooga warramay inagamu dhaqaaqin. Fitnadaa wax lagaga badbaado oo cismo ah baa nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a fitnadaa cismada lagaga badbaadayo in la akhristo Suuratulkahfi awaa'isheeda iyo awaakhirteedaba. Labada waa soo aroortay, awaa'il iyo awaakhir. Suuratulkahfi inuu qofku akhristo, qiraa'o iyo akhris tadabbur iyo tafakur u baahan oo uu xifdiyo. Markaa Suuratulkahfi in la xifdiyo Oo ruuxu ubadkiisa uu xifdisiiyo, ooryihiisa uu xifdisiiyo, oo naftiisa uu u xafido weeye. Oo Suuratulkahfi qiraa'adeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha markaas laga badbaado. Wuxuu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam, xadiidka ku sugan fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Darda, nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man xafida 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min fitnati dajaal. Qofka 10 aayadood oo Suuratulkahfi u horreeya xifdiya, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa, ayuu ka ilaaliyaa Masiixu Dajaal fitnadiisa. Imaamu Abaraani iyo Nasaa'i waxay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudri, nebigunu yihi sala allahu alay wasalam: man qara'a suurata alkahf kanat lahu nuuran ilaa yowmi alqiyaama min maqaamihi ilaa Makka, waman qara'a 10 aayaati min aakhiriha uma kharaja adajaal lam yadurahu, waman tawada'a faqaala subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka waatuubu ilayk kutiba lahu fii raqin uma jucila fii taabicin falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidka weysada fadligeeda ka hadlayay inta hore nebigu wuxuu kaga hadlay sala allah alay wasalam qofka Suuratulkahf akhrista inay nuur iyo iftiin u noqonayso ilaa qiyaamaha, laga bilaabo markaa halkaa uu taagan yahay ilaa Maka inay markaa iftiiminayso, oo bimacnaa waxa weeye ay nuur u tahay yowma alqiyaama. Qofka akhriyo 10 aayadood oo Suuratulkahfi ka mid ah, aakhirkeeda ama awalkeeda labadaba waa rasuulku waa tilmaamay, kolba kuu ka akhriyaba in Ilaahay ka badbaadinayo fitnada Masiixu Dajaal. Oo hadduu Masiixu Dajaal soo baxo oo uu akhristo inaanu dhibin markaa Masiixu Dajaal wax dhiba inaanu u geysanahayn. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaado ee markaa fitankaa lagaga nabadgelayo, anigoo soo koobkoobaya, in Masiixu Dajaal aana la kulmin, inta laga markaa fogaan karo in laga fogaado. Oo nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, xadiidka Cimraan ibn Xuseyn warinayo, Imaamu Axmed iyo Xaakimna ay soo saareen, wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: man samica bidajaal falyan'a canh, fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsib annahu mu'min fayatbacuhu mima yubcaثu bihi min ashubahaat. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Nebigu wuxu uhi sal allah alay wasalam: qofkiisa Masiixu Dajaal soo bixidiisa maqlaa ha ka durka baa nebigu uhi, ha ka fogaado. Wallaahi ruuxu ninku wuxuu la kulmayaa isagoo moodaya inuu muumin yahay buu la kulmayaa, markaasuu raacaya shubahaadka lala soo diray darteed, waa raacaya, yatbacuhu shubahaadka lala soo diray markaa awadeed. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaadiya Masiixu Dajaal ruuxu inuu Makiya Madiine meel ka dego, ama inuu markaa galo masaajidada sida Masjid Alaqsa ama Masjid Alxaraam ama Masjid Nabowi, Masjid Nabiy fi lmadiina ama Masjid Tuur. Tuur waa buur ku taalla, manaa markaa waxa Quds bay ku taallaa ama Beyt Almaqdis bay ku taallaa. Masar markaa xaggeeday xigtaa. Masar waxaa looga socdaa marka la lugaynayo 7 maalmood, 7 ayaam bay dhahay culamada qaarkood lugta. Marka waa buur dheer oo dhararano ilaa xuduudda Masar gaadhaysa. Marka halkaas masjidka ku yaalla afartaa masjid midna ma galo Masiixu Dajaal. Masjid Alaqsa ma geli karo, Masjid Nabiyna ma geli karo, dee Madiinu ku yaalla isagu. Masjid Alxaraamna ma geli karo, isna Maku ku yaalla. Masaajidka Masjid Tuur la yidhahdana ma geli karo ee buurta markaa Jabal Tuur waa buurtii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay, yacnaa waxa weeye masjidka ku yaalla. Asbaabta lagaga nabadgalo ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga nabadgalo ruuxu inuu la yimaado iimaan qawiya, oo waxa weeyaan iimaankiisa uu dhiso. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha uu ka warramay yaqiiniyan inuu qofku u rumeeyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay xadiidka Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, Abu Daa'uud iyo Tirmidina ay wariyeen fii sunanihima min xadiidi Anas: maa bacaa allahu min nabiyin ila qad andara ummatahu dajaal alacwar alkadaab, wa ina rabbakum laysa biacwar maktuubun bayna caynayhi kaafir yaqra'uhu kulu mu'min. Xadiidkiina soo tilmaamnay weeye. Waxay dhahan culammadu waxa lagaga badbaadaya waxaa ka mida ruuxii lagu ibtileeyo Masiixu Dajaal. Alla inaguma ibtileeye ee lagu ibtileeyo waxa uu naarta dadka ugu sheegayo, hadduu dhaa labada kala dooro, wuxuu dadka naar ugu sheegay inuu doorto oo uu galo, xaqiiq ahaan bay janno u tahay iyo qabow, inuu taa markaa madaxa isugu tuuro wey, wuu kaga nabadgelaya isaga. Oo dadka wuxuu odhanaya ama biyaha ama qabowgaa dooro ama dabkaa dooro, dab bay dadku moodayaan. Marka ruuxii lagu ibtileeyey oo sidaa u imtixaamaa dabka wuxuu dadka ugu sheegaya ama dadku dab u arkayaan ha galo, ha gala taas. Marka waxaa ka mida waxyaalaha lagaga nabadgelayo Arrimaha aynu tilmaamnay ayaa ka mid ah. Rasuulkeenuna calayh isalaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Waxaan doonayaa majliskayga inaan ku khatimo. Waxaa soo maray arlada nin la yidhahdo Ibnu Sayaad. Ibnu Sayaad waxaa laga shakiyeyma Masiixu Dajaal baa mise ma aha. Waxbuu sheeg sheegi jiray, markaasaa laga shakiyey. Masiixu Dajaal se ma yahay marka hore wax nool oo la arkay? Ha, waa nool yahay, waa la arkay, nebiguna waa arkay, rasuulka kayrkiina waa arkay calayh isalaatu wasalaam. Masiixu Dajaal in la arkay waxaa u daliil ah xadiidka Tamiim ibni Aws Addaari radia allahu canh, nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ka wariyey Tamiim, rasuulkaa Tamiim ka wariyey. Tamiim baa nebiga u sheegay, nebiguna saxaabadu u sheegay. Nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadu isugu yeedhay. Deeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay soo urureen baa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkumaan yeedhin yacnaa waxa weeye wacdi ama inaan idinku waaniyo wax idinka cabsiiya ama wax markaas yacnaa waxa weeye waxa markaa idin jeclaysiiyo, cabsi iyo jeclaysin midna idinkuma yeedhin. Waxaan se idinku yeedhay oon idin kulmiye baa nebigu idhi Tamiim Addaari wuxuu ahaa nin nasraani oo kiristana, waanu islaamay, waanu ila baayactay baa nebigu ihi. Tamiim wuu islaamay markuu qisada markuu arkay, laakiin muslim muu hayn. Markuu nebiga uga warramay, laakiin muslim buu ahaayo, intuu islaamuu nebiga la bayactay buu nebiga qisada u sheegay sal alla alay wasalam. Waxaanu nebigu yidhi xadiidka iyo warka uu Tamiim ii sheegay wuxuu waafaqsan yahay warkaan Masiixu Dajaal idinka sheegay baa nebigu yidhi sal alay wasalam, isagoo nebigu aad u faraxsan calayh isalaatu wasalaam. Qisadu waxay ahayd saxaabadii Faadan bintu Qays ayaa Imaam Muslim uu ka wariyey, iyadaa markaa xadiidka soo naqlisay oo waxay ka soo qayb gashay nebigoo dadka u yeedhay bay la kulantay, dabeedna waa fadhiisatay. Wuxuu idhi Tamiim, doon baanu raacnay annagoo 30 ruux meelahaas, 30 nin annagoo ah oo reer Bani Lakham iyo reer Banu Lakhmi iyo reer Bani Judaam ah, labadaa qabiil ka tirsan. Dabeedna baddaa nagu kacday, mawjadihii baa markaana dhaqaajiyey, bil bayna weedhaafinayeen mawjaduhu badda marba dhinac, ilaa ay nagu tuureen jasiirad iyo meel markaa waxa weeye yacnaa jasiirada oo badda dhexdeeda ku taalla oo dhinaca markaa cadadhaca ah. Dabeedna waxaanu fadhiisannay meel doontayadii u dhow oo bannaankii barrigii ah. Markaanu jasiiraddii soo gallay baa waxaa nagu soo baxday daabad wada dhogor ah oo wejigeeda iyo dabadeeda aan la kala arkayn, gebigeeda bulbuli qarisay. Markaasaa dabeetana waxay nagu tidhi, waxaanu ku nidhi, waylaki man anti aw waylaki maa anti, hoog baa kuu sugan waxaaganoo we maxaad ahayd baanu ku nidhi, maxaad tahay? Markaasay tihi ana aljasaasa, ana aljasaasa, jasaasaan ahay. Oo jasaasadu waa maxay baanu nidhi bay idhahdeen. Waxay tihi wardadow, intaad warkaa iska dhaaftaan, dayrkaa ninka ku jira baa idiin yeedhaya ee u taga, warkiinana aad buu u xiisaynaya. Waa daabaddii. Dabeedna wuxuu yidhi Tamiim, waanu ka baqanno mala ooba shaytaanad baanu isnidhi. Riwaayadkii qaarkood waxaanu ka baqannay inay shaytaanadba tahay. Dabeedna waanu annagoo degdeganaanu markaa dhaqaaqnay, dayrkii baanu gallay, waxaanu ugu tagnay qof bini aadam oo ishaydu qabata kii ugu weynaa xagga xajmiga iyo lafta iyo dhumucda baanu dayrka ugu tagnay buuri. Ninkaasi silsiladuu ku xidhan yahay la adkeeyey oo wax furi kara oo baabacay iyo calaacallihi aanu jirin. Gacmihiisa iyo qoortiisa waa laysku tigtigay, labadiisa lugood iyo kuraamihiisana waa laysku tigtigay, lowga iyo kuraantaa laysugu guntay, luqunta iyo gacantaa laysugu guntay, waa yog, yacnaa waa mawhuuq ashadd alwathaaq, Xadhigkii u adkaa, silsiladtii u adkeed baa ku xidhan. Dabeedna waxaanu ku nidhi, war hoog baa kuu sugane, maxaad ahayd? Waxaanaa tahay waa maxay? Markaasaa wuxuu uhi qad qadirtum calaa khabari, warkayga waydun hesheene oo danba waydu isaga kii ogaan waxaan ahaye, laakiin idinku ii warrama warkiinaa kayga ka xiiso badan. Markaasa waxa anagu waxanu nahay dad caraba, doon baanu soo fuullay, baddaanu soo marnay, bil bay mawjadina garaacaysay, jasiiradaadan bay nagu soo tuurtay, daabadiyanu xayawaan bulbulloo madaxeediiyo mijaheedaba dabadeedaba la kala arkayn baa nala kulantay, way noo kaa soo tilmaantay, annagoo iyada ka cabsanayna inay shaydaamadba tahay, annaga warkayagoo intaas buuri. Aduu maxaad ahayd? Dabeetana wuxuu yidhi, waxay iga warrantaan timirtii markaa Biisaana. Biisaana waa tuulo ku taalla Shaam, bal timirteedii ka warrama. Markaasaan yidhi, bay dhahda, maxaad ku falaysaa? Can ayi sha'niha tastakbir, timirteeda arrinkeeda maxaad ka waraysanaysaa ama nooceed uga baahantay warka? Wuxuu waxaan idin weydiinayaa, midhihii timirtii Biisaani ma midhaysay? Markaasaan yidhi, nacam, way midhaysay, nacam, way midhaysay. Markaasaa wuxu uhi, oo waxaa dhowaatay ama waxaa soo dhowaatay inaanay midhaynin, dib u midhayn mayso, inay midhayn weydaa dhow, wakti dhow ayaa iman doono oy midhan weydo. Waxaad iga warantaan badda Dabariya la yidhahdo, Buxayra Dabariya. Waxaan ku yidhaha, maxaad uga baahan tahay? Biyo ma ku jiraan buu ihi. Markaa baddaa yare markaa waa gacan, gacankaa biyo ma ku jiraan? Haayo, waa ku jiraan. Waxaa iman doonta buu ihi xilli biyaheedu tagaan ayaa soo dhow, xilli biyaba laga waayo Buxayra Tabariya waa soo dhow oo biyaheeda la waayi doono. Waxaad iga warantaan durdurkii Zuqar la odhan jiray. Zuqar waa meel macruuf ah iyo tuulo macruuf oo waa beled belde macruuf ah oo durdur lahayd iyo il oo Shaam ku taalla. Waxay dhahdeen, maxaad uga baahan tahay? Wuxuu ihi, durdurkaa miyaanay biyo ku jirin? Goofkaa biyo kuma jiraan miya? Maya, waa ku jiraan baanu idhi. Dadka meeshaa degani biyaheedaa wax ma ku beerteen? Haayo, waa ku beerteen baanu idhi, biyaheeduna waa badan yihiin. Waxaad iga warantaan buu ihi nebigii ummiyiinta, dadka waxna qoray waxna akhriyay, nebigoodii bal iiga warrama, muxuu sameeyey? Waxaanu idhi bay dhahdeen, dee Makuu ka soo baxay, Madiinuu hadda degan yahay oo Madiinuu degey. Carabi ma la dagaalantay buuhi? Haayo, waa la dagaalameen baanu idhi buuhi. Muxuu ku sameeyey buuhi carab? Wuxuu ku sameeyey baanu idhi, kuwii carab ugu soo xigay deegaankiisa waa ka guulaystay, qaarkoodna way addeeceen oo way rumeeyeen. Dabeetana wuxuu yidhi, miyaanay uga fiicnayn intay beenin lahaayeen uu la dagaalami lahaa inay rumeeyaan? Taasaa uga fiicnaan lahayd buuri. Mar haddii sidaa ay tahay, aan isaga kiin warramee, ana almasiix, anigu Masiixu Dajaal baan ahay buuhi. Inaan soo baxana way dhowdahay oo muddo dhow baan soo baxayaa, in la ii oggolaado oo xadhkahan layga furo waa dhowdahay buuhi. Amaaraadka aan sheegay idin weydiiye oo dhammi mar hadday sidaa u jiraan, inaan soo baxaa dhow buuhi, oo markaan waxa weeye aan dibadda u soo baxo, dhulka aan maro, tuulo dhaafi maayo buuhi dhulka, ilaa tuuladaa waan degayaa, 40 habeen baan ku marayaa. Marka Maka iyo Madiine laga reebo, labadaa waa layga xarimay. Malaa'ig baa koono kasta ka taagan, mar waloon doonaba malag seef gacanta ku sita baa iga hor imanaya oo seeftu markaa galka uga baxsan tahay, dabeedna waa iga hor istaagaya. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu intaas sheegay salawaatu ullahi wasalam, rasuulku waa rumeeyey warkaa. Warka inuu Tamiim sheegay keliya kuma filla. Waxaan warka ka qaadanay waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa tasdiiqiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku waa saxiix, fii Saxiix Muslim buu ku qoray, waa xadiis sugan, cid dacniyi karta ma jirto sixadiisa. Xadiidkaas waa xadiis sugan oo haabit weeye. Deeta nebigu alayh salaatu wasalaam mimbarkuu saarnaa, ushii sitay buu nebigu mimbarka la dhacay oo ku garaacay nebigu. Markaasaa nebigu wuxuu uhi, haadihi ayba, haadihi ayba, haadihi ayba, tani waa ayba, tani waa ayba, tani waa ayba baa nebigu uhi. Madiinaa loo yaqaanay, ayba looma aqoon. Laakiin Masiixu Dajaal muxuu yidhi? Hayra Makata wa ayba, ayba iyo Maka mooyaane. Markaasaa nebigu yidhi, alla ilahay tani waa ayba, alla ilahay tani waa ayba baa nebigu yidhi sal alay slam. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, Wuxuu ninkaasi joogaa ama jasiiradda uu joogaa waa badda Shaam ama badda Yamaneed. Labadaa markuu nebigu sheegay baa wuxuu uhi maya, wuxuu ka soo baxayaa qibala almashriq, bariga Madiine oo Ciraaq lagu sheegay ama xagga Shaam markaa lagu sheegay. Aduu dhinacaas Shaamna waa la yidhaha, Ciraaqna labadoo bari baa markaa Madiine ay ka xigeen bay culamada qaarkood yidhahdeen. Nebigu markaa gacantiisu xaggaa ku fiiqay sala allahu alayh wasalam, waxaanu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu soo baxayo oo yacni rasuulkaa soo diriddiisaaba saacadda calaamaadkeeda ka mid ahayd. Bucitu ana wasaacati kahaatiin baa nebigu uhi, aniga saacaddu anagoo intaas soo kala horrayna in leeg baa laysoo diray baa nebigu uri sal lay slam. Macnaha aakhiru zaman baynu joognaa, zaman gababsiya oo gebagaba ah weeye. Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiidkaa dheer waxaa inooga cad in nebigu Masiixu Dajaal arkay oo riyo ku arkay nebigu sala allahu alayh wasalam, inay Tamiim ibnu Aws Addaari raggii la socday arkeen inuu markaa jasiirad ku xidhan yahay, jasiiradaha markaa badda meelaha biyuhu markaa ay ka soo noqdaan ah ee markaa biyuhu waxay ka kala tageen. Markuu Ilaahay xukumo soo bixidiisana inuu markaa waxa markaa soo baxayo xaggaa mashriq iyo bariga Madiinana inuu ka soo baxayo jazman, calaamaadkaa tusinaayana inay yihiin calaamaad saxiixa. Nebigu sala allahu alay wasalam markaa Masiixu Dajaal markuu nebigu sidaa uga warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan si deg dega u dulmari doonaa nuqdada aan doonayo inaan ku khatimo fadhigayga oo ah ninkii la odhan jiray Ibnu Sayaad ee laga shakiyey ma waxa weeye ma Masiixu Dajaal baa mise ma aha. Nebigu sala allahu alayh wasalam ninkaa Ibnu Sayaad la odhan jiray markii nebiga warkiisu ku batay sala allahu alayh wasalam, nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu doonay inuu soo xaqiijiyo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma uu warinayo, nebigu koox ayaa markaa uu kaxaystay oo Cumar ibn Khadaab ku jiro. Dabeetna nebigu wuxuu arkay ninkii Ibnu Sayaad la odhan jiray oo ciyaal la ciyaaraya, nin yar buu ahay oo qaangaadh ahayn waagaas. Dabeetna nebigu waa u dhuuntay sala allahu alayh wasalam. Marka rasuulku isaga oo doonaya inuu warkiisa xaqiijiyaa hooyadii aragtay, markaasay tihi saaf yaa saaf, horay saafow. Riwaayadka qaarkood wara'aka Muxamed, Maxamed baa ku daba taagan. Wuxuu nebigu uhi wayxahaa low tarakathu latabayana amruh, hooggeeda ee hadday iska dayn lahayd ee aamusi lahayd ninka warkiisa oo caddaan lahaa. Nebigu markaa dhabarku garabku nebigu ka dhirbaaxay. Dabeetna nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, atashhad annii rasuulu ullah, ma qirsanta inaan nebigii alla ahay? Ibnu Sayaad intuu nebiga eega baa wuxuu idhi ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, inaad tahay rasuulkii loo soo diray dadka waxna qorin waxna akhriyin inaad tahay waan rumaysana. Ibnu Sayaad mucaahad buu ahaayoo dadkii heshiiska nebigu gaalada heshiiska uu la galay kula jiray buu ahaa oo kuwaasuu ka tirsanaa oo cahdi baa markaa ugu sugnaa magaalada Madiina. Wuxuu deedna Ibnu Sayaad nebiga ku yidhi adigu ma qirsantahay inaan rasuulkii Allah? Rasuulku ku leey anigu rasuul inaan ahay ma ii qirsan tahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam aamantu billahi wa rusulih, anigu allihii rusushiisaa rumaysan, adiga kuma qirsan. Lasta rasuulan, rasuul aniga iga dambeeya ma jiro, ana khaatamu nabiyiin walaa nabiya bacdi, nebi iga dambeeya ma jiro, laakiin ambiyadii iga horraysay iyo alliba waan rumaysanahay. Nebigu wuxu yidhi sala allahu alay wasalam maxaad aragtaa? Ibnu Sayaad uu qirto wuxuu yidhi yaatiinii saadiqun wa kaadib, mid run sheegayaana mararka qaarkood waa ii yimaada waxbuu ii sheegaa, mid been sheegayana mararka qaarkood waa ii yimaada, riyadu iigu yimaadaa markaasay been noqotaa, mararka qaarkoodna mid baa ii yimaado masay run noqotaa. Nabigu wuxuu uhi khullita calayka alamr, waa la yskaga kaa qalday arrinka, uu kaa murugsay baa nebigu saas, kuma toosna arrintu, warkaagu ma toosna, way kaa qasan tahay. Ibnu Sayaad waxay dhahan culamada qaarkood kolay ka warramayaan markuu cadhoodo intuu is afuufo buu waddadaba xidhi jiray gebigeedaba. Balka adee Soomaalidu arki lahayd ka warran, way daba dhaqaaqi lahayd. Soomaalidan juhalada ee faaliyaasha iyo falalooyinta daba yaacaysa ee kii Yugandhiiska ahaayeen carabba ahaynan weligiiba qur-aan meel lagu dhigay istaagin ee inaga dhaadhiciye qur-aankan ku dhashee beenta sheegaayey qur-aanka jajabinayey ee Hargeysa yimid baa masaajidada masaajidka lagu sheega ilaa kabaha lala soo gelayey oo la daba uugaamayey, markaa waddooyinka xidhaya ya ee waxyaalaha uu sheegaya qaarkood xaqiiqo noqonayaan, bal hadduu arki lahayn ka warran. Saxaabada nebiguna waxay isku hayeen inay rumeeyaan iska daayeen ninkani Masiixu Dajaal mise maaha bay isku hayaan.
Ma gaalkii la sheegay beenaalaha ahaaba mise maaha? Waa ilaa ah isaga laftiisu. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray Ibnu Cumar intay isku raaceen Maka, intay Madiine ka wada baxeen buu Ibnu Cumar iska ilaalinayay. Markaasuu ku yidhi: "Waad asxaabtii Nebi Maxameday, waad idhibaysaan," buuri. "Masiixu Dajaal baa imoodaysaan aniga, Masiixu Dajaal maihi. Masiixu Dajaal miyaa Nebi Maxamed idinku odhan Makiya Madiine midna ma galo?" Miya waa nagu yidhi. "Anu miyaanan Madiine deganayn oo idinla deganayn Madiine, Makana miyaanan ku socon? Miyaa Nebi Maxamed idiin sheegin Masiixu Dajaal inaan waxba dhalin? Anigu miyaanan carruur lahayn?" Haddaba mar dambe oo rasuulku geeriyooday oo saxaabada de waqti dambe sidan leeyahy maa nebigu intuu noolaa. Markaasuu ku yidhi marka Cabdillahi ibn Cumar: "Ishaadii meeday?" Markaasuu yidhi: "Garan maayo, ya garan maayo, laakiin Masiix ma ihiye, Masiix laakiin waan ogay halku jooga buuri, waan garanaya buuri. Anu ma ihi, halku jooga laakiin waan garanaya buuri." Saxaabadu way ka shakisnaan jireen. Cabdillahi caanuus iyo Cabdillahi wuxu caanaha iska hayso, cabi maayo. Saxaabadu mowqif adag bay ka taagnaayeen. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxbaan kuu qarinayaaye garabaa." Nebigu ku yidhi: "Halka laabteeda waxaan ku qariyay bal sheeg," buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi Masaad: "Waxaad ii qarisay dukh." Nebiguna wuxuu u qariyey dukhaan. Soo muu sigin ya? Bal ka war hadduu kaasi naheli lahaa, billah calaykum. Ciyaal yar yar oo juhala ah baa islaamku ma aha islaam saxa ma aha, qaar yarro halka fadhiyo fara badan oo jaamacadan ka soo baxno, injineeraan nahay qaarkood leeyihiin rumaysteene, baduu kaasi heli lahaa ka warran. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Ikhsa falan tacduwa qadrak." Hoog baa nebigu ku yidhi, qadarkaaga dhaafi maysid. Deeta Cumar bin Khadaab wuxuu: "Rasuulkii Allah, ma ii ogashay inaan qoorta ka gooyo?" Nebigu wuxu yidhi: "Hadduu Masiixu Dajaal yahay, adiga lagugu sallidi maayo, Ciisaa dilaya. Haddaanu ahayna, maxaa dhiiggiisa ku fal?" Baa nebigu yidhi sal alay slam. Laakiin nebiga waxay dhahaan culammadu gadaal waxa looga waxyooday sal alay slam inaanu Masiixu Dajaal ahayn baa nebigu xaqiijiyey sala allah alay wasalam. Oo dee nebigu waa ka Masiixu Dajaal sifaatkiisii ka warramay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka culamada qaar waxay dhahen nebi buu sheegtay, rasuulku muxuu u dili waayey? Ila waa gaalo mar hadduu nebi sheegtay. Bacd alculama waxay dhahen wuu yaraayo, yaridiisaa nebigu iska daayey. Culamada qaar waxay dhahen cahdi buu ku sugnaayey ballan, nebinimadana toos uma sheegane, rasuulkii Alla inaan ahay ma qiraysaa buu yidhi, laakiin rasuul baan ahay ma odhan oo si waadixa uma sheegin bay culamada qaarkood. Shabaabo kala duwan bay ahlucilmigu ka bixiyeen taasi, laakiin innaga markaa ma aha mawduucay markaa u soconno ma aha weeye. Calaa kulli xaal, Ibnu Sayaad ma aha Masiixu Dajaal mise ma ahayn, su'aal markaa culamada qaar ay darxiyeen weeye. Jawaabteeduna waxay tahay sida culammadu sheegeen, Ibnu Sayaad ma aha Masiixu Dajaal, laakiin sifaad badan oo uu la wadaagayay Masiixu Dajaal baa jiray. Sifaad badan oo uu la wadaagayay Masiixu Dajaal ayaa jiray oo ta keentay shakiga saxaabadu waxa weeyaan ay ka shakiyeen. Shakiga saxaabadu marka ay ka shakiyeen ta keentay markaa weeye. Saxaabada rasuulku mowqif adag bay ka taagnaayeen. Cabdillahi Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, xadiidka markaa Muslim warinaya, Naafic can Naafic can Ibni Cumar, Ibni Cumar wuxuu yidhi: Ibnu Saa'id ninkii la odhan jiray, waa Ibnu Sayaade, baa waxaan kula kulmay waddooyinka Madiine mid ka mid a. Dabeedna Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab baa la hadlay oo waxaan ku idhi buu ihi kelmad ka cadhaysiisay Ibnu Saa'id. Faintafaka xataa mala'a sika, uu is afuufay buu ihi ilaa waddadiiba u xidhay gebigeediiba. Baada ka warran ya shaarica 150-ka hadduu nintu istaago gebigeedaba gar ilaa gar intuu isbuufiyo xidho, waxay odhan lahayd talo dadku ya waxay odhan lahayd inay yidhahdaan waa saaxir, aad bay u adag tahay. Qaar baa odhan lahaa waa weliya iskaga beedha. Waa inagu kuwa waalwaalanee gudaafadaha fadha ee feedha qaawan ee duufka iyo isku daraya ilma markaa cantafka bay qaar waa weli yidhahdaan. Haddaba waa nin waalano duufka isku daraya halkaas gudaafada fadhanaya. Nin lagu jiraba alla aga awliyada alla ka baydh. Ya maxaa ku jira dadka? Dee jinun baa galeen, ma jin baa ku jira? Ila malaa'igtu dadka ma gashee, ma jin baa ku jira ninka? Iyagaa sheegay inuu jin ku jiro. Nin lagu jiraba alla og buu kule, maxaa ku jira? Waxaan ku jira waa maxay? Waa eri khaldan wey. Iyo Ilaahay ummaddeeda ii daayey buu yidhi, awliyadiisa lama yaqaan. War awliyada Ilahay waa nadiif. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay dad feedha qaawan oo waalwaalan oo nigisaan gaagaaban xidhan maaha oo gudaafadaha fadha. Waa dad mu'miniin oo Ilaahay ka cabsanaya, saful awalka buuxiye wey, oo salaada faradka iyo sunnadaba oogaya wey. Laysuu biawlaa'ik.
Marka calaa kulli xaal, Ibnu Sayyaad ma ahayn markaa Masiixu Dajaal, sida ahlucilmigu marka ay khulaaseeyeen. Asbaabta aynu sheegnay aawadii baanu ku ahayn. Waa marka koowaad ee dee Madiinuhu isagu la deganaa, Masiixu Dajaal la Madiine ma imanayo. Waa marka kale ee Masiixu Dajaal waa xidhxidhay oo waa tigtigan yahay. Nebi Maxamed baana inooga warramay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Majliskeenii maanta intaasaynu ku soo koobaynaa. In Masiixu Dajaal aynu sidaa ugu dheeraano, laba fadhi uu inaga qaatana, waxaa keentay, saan horeba u sheegay, waa fitno weyn oo arlada ku soo socota, dad badanna ay shaki geliyeen ama ay shubahaad iyo hadallo badan ku fureen. Marka taasi inay inooga noqoto insha Allahu tacala intaasaa kifaaye inoogu filan, oo marka wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga kafayn doonaa. Nebi Maxamed sal alla alay waslam hadalladiisaana shifaa iyo kifaayaba, caafimaad iyo markaa waxa weeye deeqba inoogu filan, hadalka rasuulka inoogu filan sal alay slam iyo hadalka Rabbi caza wajal. Intaasaan kusoo koobna. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Majliska saddexaad insha Allah waa la soo iclaamin doonaa, waa kolley ama habeenka Khamiista soo socda ama habeenka Jimcaha, labada mid buu noqon doonaa insha Allah.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.